Bay dhinac ka xambaarsan tahay. Waa arrin aan soo wado ah booqashada madaxweynuhu uu ku tagay Imaaraadka halis bay dhinac ka xambaarsan tahay ah. Dowladda Imaaraadku waxay ku shaqaysaa afkaar ay dowladaha qaarkood ku shaqeeyaan oo ah ninka siyaasigii marka uu tago inaa la xereeyo oo meel la geysto, kadibna laba arrimood midkood laga soo qabto: in la tuso dowladda Israa'iil oo uu heshiis la soo galo, ambase in isaga dhanba wax khatar inta lagu sameeyo laga xeraysto arrimo, hadhowna la isticmaalo. Cabsi weyn ba arrintaasi ka jirta. Walidaalika anu waxaan ku talinayaa siyaasiyiinteedu markay Imaaraadka tagayaan in aynan qof qura una la kulmin dowladda Imaaraadka, madaxweynaha ha noqdo amba ra-iisul wasaare ha noqdo. Halis booqashada madaxweynuhu soo wado ah waa arrin aan soo ah booqashada madaxweynuhu uu ku tagay Imaaraadka halis bay dhinac ka xambaarsan tahay ah. Dowladda Imaaraadku waxay ku shaqaysaa afkaar ay dowladaha qaarkood ku shaqeeyaan oo ah ninka siyaasigii marka uu
Warheedhe, warheedhe, naga daa teleefonka, please. Muxuu yahay waxaana waalaay naga tag.
Laba arrimood midkood laga soo qabto: in la tuso Israa'iil booqashada madaxweynuhu uu ku tagay Imaaraadka halis bay dhinac ka xambaarsan tahay ah. Dowladda Imaaraadku waxay ku shaqaysaa afkaar ay dowladaha qaarkood ku shaqeeyaan oo ah ninka siyaasigii marka uu tago inaa la xereeyo oo meel la geysto, kadibna laba arrimood midkood laga soo qabto: in la tuso dowladda Israa'iil oo uu heshiis la soo galo, ambase in isaga dhanba wax khatar inta lagu sameeyo laga xeraysto arrimo, hadhowna la isticmaalo. Cabsi weyn ba arrintaasi ka jirta. Walidaalika anu waxaan ku talinayaa siyaasiyiinteedu markay Imaaraadka tagayaan in aynan qof qura una la kulmin dowladda Imaaraadka, madaxweynaha ha noqdo amba ra-iisul wasaare ha noqdo amba wasiir ha noqdo, waa in lala socdo, lianna ninkaas waxa lagu samaynayo ma garan karno. Dowladda Imaaraadku dad fara badan oo culimo ayay bedeshay, waxayna ku bedeshay waxa weeyaan waxay ka haysaa suwar iyo taswiiro xataa marka qaarkood aan oran karna khayr akhlaaqiya, wax caadiya maaha waddankaasi. Markaasi dadkeennu waa inay is ilaaliyaan, is-ilaalin laxaad leh marka dalka Imaaraadka la tagayo. Imaaraadku siyaasadda wuxuu qaatay la dhahdo alwaaqiciya khayr alakhlaaqiya, siyaasadda realityga aan akhlaaq lahayn, way ogtihiin.
Nin gabadh la caytamayaa.
Salaamullaahi calaykum. Horey baan uga hadalnay culamaauddiinka Soomaaliyeed kuwoodii xadaariga anna waad maqashaan. Waa Sheekh Cabdiraxmaan waaye, waa sheekhii weynaa mucaaradka dowladdan Ismaaciil Cumar Geelle ahaa, muftigii Soomaaliyeed Sheekh Cabdiraxmaan, oo runtii si yaab leh uga hadlay safarkii madaxweynihii Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee Imaaraad maalmahan jid iyo jaho meel aan madaxweynihii dhan walba aan ka fiirinnay, dhinac kastoo aan ka marnay, xaaladdu ay ku soo gebagabowday. Ninkii geela aad ku yaqaannay hayshaan maankii gadday mamasaar bay laqday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed weli shaki fara badan baa taagan. Ummadda Soomaaliyeed way yaaban tahay, xildhibaanadii baa yaaban, madaxdii dalkii baa yaaban, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed niijabka shalay ka muuqday markay salaanta siinayeen madaxweynaha Soomaaliya 1dii bishii Luuliyo, waad dareemi karteen waxaa ka muuqday. Shucuur aan caadi ahayn baa muuqatay, weji aanan qurux badnayn baa muuqday. Waa arrin runtii khatarteedii leh. Aniga ma garan karo xaaladda tan waxa meeshan ka jiro. Waxaan fahmnay ama aan fahmi karno ama aan maantayto waxaan ku tilmaanno aan hayno Haba yaraatee ma laha. Madaxweynaha Soomaaliya nin farxad badan buu ahaa, nin bashaash buu ahaa, nin hadal badan buu ahaa, nin qosol badan buu ahaa. Adduunya aakhara waxba kama ogayn, lacag keli buu yaqaanay, wax uu kala ogaa haba yaraatee ma jirin. Madaxweynihii yacni muxuu ahaa dal iyo dad iyo diin mid ka nax aanan lahayn, wax walba qosolkiisu u jarnaa. Maanta waad aragtaan, waa madaluum waay, waa madaluum. Madaxweynihii shib ayaa ka soo hartay, dadkii lama sheekaysanaayo. Hataa wararkii u dambeeyey Villa Soomaaliya aan ka helay waxay ii xaqiijiyeen madaxweynaha inuu hadal.